Cadceed arooryaad sacab laguma qarin karo ayay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Subaxan saakana waxaa sidaasi oo kale waxqabadkiisu uu u muuqdaa agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan. Muddo ku siman 3 sano iyo 6 bilood oo uu hayay hogaanka cisbitaalkaasi, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan waxa uu muujiyey karti iyo dadaal dheeri ah oo suurageliyey in cisbitaalka Boorama uu u muuqdo mid waa cusub uu u bariyey, adeegyada uu bulshada u hayaana ay noqdaan mid laysku halayn karo una shaqaynaya sidii loo baahnaa. Muddadaas kooban ee Doctor Aadan Gowracdiid uu ahaa agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama, waxa uu waxqabadkiisu iskaga gudbay shaqaalaha iyo goobaha shaqada. Haddaba aynu ku horeyno mid ka mid a waxqabadyadiisii. Muddadaasi kooban Doctor Aadan waxa uu dadaal ku bixiyey sidii loo kordhin lahaa tirada shaqaalaha, sidoo kalena loo tayeyn lahaa shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Boorama niyad ahaan iyo nolol ahaanba. Waxa uu dadaal ku bixiyey in mushaaraadka shaqaalaha la kordhiyo lana siiyo tababar ay kor ugu qaadayaan xirfadooda iyo adeegyada ay u hayaan cisbitaalka, waxaana ay tallaabooyinkaasi door weyn ka qaateen adeegyada ay fuliyaan dhakhaatiirta caafimaadku, iyagoo ku xisaabtamaya saacadahooga shaqo iyo waajibaadka saaran. Dhinaca kale, goobta shaqada iyo guud ahaan cisbitaalka waxa uu ka qabtay isbeddel ballaadhan, waxaana uu soo kordhiyey dhismayaal cusub oo dadka loogu shaqaynayo. Kuwii hore usii jirayna waxaa lagu sameeyey dib u dhis ballaadhan. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey adeegyada kamaradaha casriga ee CCTV camera, kuwaasi oo suga kana qayb qaata ammaanka guud ee cisbitaalka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey adeega solar systemka iyo qalab kale oo lagu taageerayo si loo horumariyo shaqaalaha. Meelaha ugu muhiimsan ee waxqabadka muuqda uu ka qabsoomay ayaa waxaa ka mid ah saalada qaliinka, qaybta emergensiga iyo qolol kala dhigo bukaanka loo adeegayo. Dhinacyada adeega shaqada ayaa wax badan laga qabtay muddadaasi uu hoggaanka hayay Doctor Aadan. Waxaa lasoo kordhiyey mishiinka keliyaha sifeeya, qalabka shaybaadhka iyo egasrey casriya, mishiinka dhaliya hawada ogsajiinta, baanka kaydka dhiigga iyo adeegyo kala duwan. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey adeegyo kor loogu qaadayo sugidda, kaydinta iyo helitaanka xogta bukaanka loo adeegayo.
Waxaa maanta sharaf noo ah inuu agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadku nagu soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Boorama, uu arko waxqabadka isbitaalka ka socday muddadii ugu dambeysay iyo hawsha isbitaalku siday u socoto. Waanan uga mahad celinaynaa wasaaradda guud ahaan, agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulkaba, taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin isbitaallada uu ka mid yahay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Hadda waxaan soo kormeernay oo aan mid mid u soo marnay waxyaabihii waxqabadkii ee aan ku tallaabsanay muddadii dambe, muddadan dhaweyd hadda aan joognay, iyadoo ay ku jirtay kormeer aan ku tegnay dhismaha 12-ka qol ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay bixisay, oo aan soo indhaindhaynay halka uu marayo iyo warbixina laga siiyey agaasimaha guud, isagoo ku jira faysaskii ugu dambeeyey oo iska gabagaba ah, iyo guud ahaan isbitaalka oo soo booqday xaruntii COVID-19-ka, waarasha isbitaalka qayb ka mid ah, iyo kulan wada tashiya oo uu la yeeshay maamulka guud ee isbitaalka, hadday tahay directorka iyo administratorka iyo matronka iyo dhammaan shaqaalaha kale ee isbitaalkaba. Waxaanan kusoo dhaweynayaa agaasimaha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan leenahay agaasima, kusoo dhawow isbitaalkii.
Maalin weyn oo run ahaantii aan kormeer kusoo marnay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Cusbitaalkan oo run ahaantii ay muuqato in uu si weyn horumar uga sameeyey dhinaca adeega, adeeg bixinta iyo dhinaca horumarka dhismayaasha iyo dhinaca nadaafadda guud. Waxaanu soo aragnay hawl badan oo la qabtay run ahaantii kormeerkii kormeerka kanigu xigay. Waxaanu soo aragnay meelo badan oo marmar la dhigay. Waxaanu soo aragnay xafiisyo badan oo dib loo habeeyey. Waxaanu soo aragnay hawl socodsiintii shaqada oo si wanaagsan oo mugle u socota. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin agaasimaha muddadii uu joogay iyo shaqaalihiisa iyo maamulkuba hawsha weyn ee ay hayaan ee ay ku soo kordhiyeen cusbitaalka. Waxaanu soo eegnay qaybta mentalka oo iyadana dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaanu soo eegnay qaybtii hooyada iyo dhallaanka. Intaba waxaad moodaa inay shaqo weyn oo dardar leh ay ka socoto. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sidaad hawshiinnii uga soo baxdeen iyo sidaad u shaqaynaysaanba.
Muddadii dambe waxaad mooddaa cusbitaalka inay ka socotay horumar badani. Cusbitaalkani markii aanu nimid ambalaas ma oolin, maantana laba ambalaans ayaa isdhinac yaalla. Cusbitaalkan muddadii ay xukuumaddani jirtay dhismayaal aan ahayn kuwiisii hore oo ku soo kordhay may jirin. Maantana waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal fara badan oo aad arkaysaan. Waxaad mooddaa inuu cusbitaalku ka faa'iidaystay horumarka guud ee waddanka ka socda. Ka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Run ahaantii wax weyn baanu ku soo aragnay oo horumar fiican baanu soo aragnay.